Dadku dhimashadooda iyo dhibaatadooda waxaa lambar wan ka ah dadka maamulkan, ama Hirshabeelle ha ahaato ama Hiiraan ha State ha ahaato, qaybo ka mid ah oo u arka jaanis rabana inay ka faa'iidaystaan.
1954-tii oo intii aan xusiisan lahayoo maqanleh iyo yowmaa haadaa intay u lexaysay biyihii ugu badnaay oo Beledweyne ku dhaco waay.
Magaalada Beledweyne biyaha inay sii kordhaan maahan, wax naaqus la yidhaha haba yaraatee ma lahan.
Maanta nin wax lagu aamino wixii loo keenay dadka gaarsiin kara ma laha, waxba la isku qari maayo.
Buundaweyne dadka markii saddex qayb loo dhigo, laba qayb camal ah go'toonne.
Ha loo gurmado dadka Beledweyne ku go'toomay, dadka bannaanka way ka liitaan, way ka liitaan.
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Qoono. Saa haddaan u jeedtaan waxaan dhex taaganahay biibaxada fatahaadda biyaha. Xilligaas saan may ahayn shalay iyo daraadoo kaleeto aad u soo bateen, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadkii inay maaragtay 70% ay biyihii ka baxeen, 30%-ka hartuu biyihii ku jiro inay xaalado aad u cakiran ay maaragtay wajahooyin. Dadkii maadaama loo soo gurmaday oo maaragtay hay'adaha qaar ay gargaar u keeneen, haddana waxaa muuqato in magaaladii laba maamul maaragtay ay ka wada arrimiyaan oo dadkii isku tuutuur la geliyey. Mar haddii wixii ay soo degaan ama Elboor laga keena ama meel kale ay soo maraan, intana waxa u taagan Hirshabeelle oo maaragtay dhehayso annagaa manage garaynayno, serviceka annagaa bixinayno. Intana maaragtay dowladdii Hirshabeelle ay taagantahay leedahay annagaa sharciyad haysano, waxaan annaga maaragtay aan ogolayn meeshaan ka mararka qaara waxaa dhacaysa 3 maalin, 4 maalin gargaar in la bixiyo la rabay, maamul isqabsaday dartiis in maaragtay ay u xayirnaadaan oo maaragtay dadka qaar ayba baahi maaragtay u dhintaan. Hadda inta aniga aan Beledweyne joogo, biibaxadan oo kaleeto 15 sano oo kaleeto, waa 12 sano camal iyo 13 sano aan moogahay, biibaxadii ugu adkeed oo aan maaragtay intii aan xasuusto magaaladan aan kula kulmo tan ayay aheeday. Biyahan aad u xooggan yihiin, haddana waxaad dareemaysaa sidii biibaxooyinka horeeto dadka adeegga loogu fidi jiray iyo tan inay islahayn, biyihiiyo xooggan iyo adeeggii dadka loo qabanayo aad u liito. Mararka qaara waxaa arkaysa gargaar maamulka intuu maaragtay soo gaaray, maamulka uu bixiyey, dadkii loo dhiibey iyo dadkii adeegga loo qabanayay inay isgaarin, oo ama askar ha noqdaan ama dad kale guddoomiye xaafadeed ha noqdaan, oo wixii kor lagu kala tuurtaba. Dadaa dhintay, dadaa hadda xaaladooda serious tahay, dadaa xaalado caafimaad maaragtay u baahan, isbitaalladii aan shaqaynayn. Waxaasoo dhan dhibaatadana waxay maaragtay aabba ay leedahay dadka maamulka oo is haysto. Inkastoo hadda aan arkaayo maamulkii maaragtay markii ugu horreysay oo gargaar dad loo fidinayo oo maamulka qaybo ka mid ah ay shaqadooda si fiican u qabsadaan, haddana waxaa jira dad kaloo badan oo maamulka ka mid ah oo isku dayayaba jaanis u arko biibaxadan wixii imaada inay ka faa'iidaystaan. Dadku dhimashadooda iyo dhibaatadooda waxaa lambar wan ka ah dadka maamulkan, ama Hirshabeelle ha ahaato ama Hiiraan ha State ha ahaato, qaybo ka mid ah oo u arka jaanis rabana inay ka faa'iidaystaan.
Bacdulmahad, horta Beledweyne waxa ku fatahay webigii Shabeelle, dhibaato aad u weyn baa ka jirta ilaa 54-tii, 1954-tii oo intii aan xusiisan lahayoo maqanleh iyo yowmaa haadaa intay u lexaysay biyihii ugu badnaay oo Beledweyne ku dhaco waaye, biyihii ugu badnaay oo Beledweyne yimaado waaye. Saa daraaddeed marka biyuhu noo imaan jiray xoogaa way yasirnaa jireen, dadka qaarna waa bixi jirayoo Ceel Jaalle iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kala waadi jiray, qaarna way iska heri jireenoo biyaha fududaay. Biyahaasoo marka dad badan baa heray, 70% ayaa baxday, 30% ama 40-na waa ku hertay magaalada. Saa daraaddeed marka biyihii aaday u tambateen, saa'iday noqdeen, meel la maro waa la waayey, waa la go'toomay. Beledweynane muruqmaalooba ahay, muruqmaal dadka jooga Beledweyne muruqmaalooba ahay, dad subaxii ka laha, maalintii wuxuu soo shaqaysta, habeenkii dabka saarta ayuu u badnay 70%. Saa daraaddeed marka dadkii noocaas ahay haddii shaqo la waayey, biyihii ay yimideen, ilmihii ay la badgo'meen, sidaa daraaddeed marka dadkaasu aad iyo aad u liitaa. War dadkii bannaanka u baxay ciid qallalanuu joogaa, ninuu amaahu doonan karaa, meel buu wax ka heli karaa, laakiin dadka magaalada Beledweyne ku go'toomay haddaan laga soo gaarin dhibaato aad u weyn baa jira. Waxaa kaloo lay sheegay loor haafka sokorta, loor haddii laba loo qaybiyo hal dhig oo keligiisa waa gadbad sokore, $50 in la siisanaana waa maqal.
$50. Macaashadii beledka looga tegey way goday, dadkuna wax ma haastaan, lama bixi karo, dooma laysku hallay karo lagu baxana male, gargaar wax siinaana male. Dadkaanu marka aad iyo aaday u liitaan. Ilaahaygii caadilka ahay oo boqorka ahay iyo wax islaam ahoo ka naxa ayay horta sugayaan. Anugu marka waxaan leeyahay dadkan ha loo gurmado, ha loo gurmado. Dadka Beledweyne ku go'toome dadka bannaanka way ka liitaan, way ka liitaan. Dadkuna muruqmaaloob ahay, meelay ka shaqaystaan male, way wada taagan yihiin. Xaaladooda Ilaahay baa yaqaan. 17, 18 maalmood ayay biyahaanu marayaan, haddana faanoolo faru kama qodno sida naloo sheegaya. Anugu intaasaan leeyahay, dadkan ha loo gurmado, gurmad degdega ha loo fidiyo, diyaarad wax loogu keenyaa, helikobter wax loogu keenyaa. Dhibaatada jirtaana waxay tahay maanta nin wax lagu aamino wixii loo keenay dadka gaarsiin kara ma laha, waxba laysku qari maayo, ma laha. Dhibaatada jirtaa saas si allaale. Marka dadkan sidii loogu gurmo karo oo wax loo gaarsiin karo beledka ku go'toome, kuwa bannaanka ayagaa ka liiteen. Anigu intaasaan leeyahay.
Soomaaliya, waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego waxay indhahayaan sheegid ka dhan. Waxay indhahayaan sheegis waa ka dhan tahay. Waad aragtaa biyobaxada, baqaarada raashinka dry-ga ah iyo kuwa liquidka ah iyo kuwa timberka oo dhismaha intaba 1.5 mitir ayay biyaha u gaareen. It become as a damage or spoiled, ama waa ureen ama waxay noqdeen kuwo iskadansa oo damage ah. Magaalada hadda go'doon waxaa ku ah roughly ilaa iyo 4,500 oo qoys, ilaa 5,000 oo qoys maximum. Bundaweyn, Xaawo Taako, maxaa la yidhaahdaa, Kooshin iyo Howlwadaag barkeed, especially Laanta Hillaac. Dadkaas waa go'doon maanta ku 18 maalmood. Dad ka badan dhowr iyo toban kun oo afarta xaafadood ah na waa displaced. Maalintiina qorrax, habeenkiina dhede iyo roob iyo kaneeco. Toilet ku filan male, shelves fiicanay galaan male, biyo oo maaragtay adequate water oo maaragtay nadiif ah male.
Haddii aan ka hadlo dhanka biyaha magaalada Beledweyne, biyaha inay sii kordhaan maahan, wax naaqus la yidhaha haba yaraatee ma laha. Buundaweyne dadka markii saddex qayb loo dhigo, laba qayb camal ah go'toonne. Ilaa iyo haddana hay'adahana wax gargaar way soo dhiibeen, balse laakiin gargaarkii micnaha ummaddii waa gaari wayso. Inta micnaha go'toonka ah wax hadda haba yaraatee oo la soo gaarsiiyey waa gaabad maate. Marka biyihiina waxaa waa aaday u sii badan yihiin oo habeenba habeen ka sii dambayso inuu ku sii daraa maahane, wax haba yaraatee oo sii naaqusaya haba yaraatee ma laha. Marka hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa in ummadda laga soo gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo.